Xafladan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah culimaadudiinka waaweyn ee gobolka Awdal, salaadiin, waxgarad iyo haldoorka bulshada ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Jamciyadda Nuurul Islaam ee taxfiidka Qur'aanka Kariimka ee ku taala bartamaha magaaladan Boorama. Waxaana xafladan lagu baahinaya halka uu marayo dhismaha markaskii ugu horeeya ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ee laga aasaaso Boorama, markaska Imaamu Shaadibi, oo iminka dhismihiisa uu ka socdo gudaha magaaladan Boorama, islamarkaana la doonayo inuu noqdo markaska ugu ballaaran ee ku yaala geeska Afrika. Waxaana markaskan aasaasay Sheekh Xuseen Nuur Qaline oo ka mid ah culimaadudiinka ugu waaweyn geeskan Afrika, gaar ahaan mandiqada ay Soomaalidu degto. Waxaana ugu horeen munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha Jamciyadda Nuurul Islaam ee taxfiidka Qur'aanka Kariimka, Jamaal Yuusuf Maxamed, wuxuuna faahfaahiyey halka uu marayo dhismaha markaskan Imaamu Shaadibi, isagoo baaq u diray bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan jaaliyadaha gobolada Awdal iyo Salal ka soo jeeda ee qurba joogta ah.
Markaan aragnay runtii marxaladdu halka ay taagan tahay, sheekhu wuxuu markaa bilaabay markasu Imaamu Shaatibi oo fooqa ayuu rabay marka waxa weeyaan dhiskiisa au bilaabay. Dhiskiisii markii uu bilaabay kadib waxaa suurto gashay in meel wanaagsan au dhiskii istaagay markaska marka waxa weeyaan Imaamu Shaatibi au istaagay marka waxa weeyaan meel wanaagsan. Marxaladda uu taagan yahay maanta ayaa waxa uu taagan yahay markiskaasi 6 sannadood, sanadkii toddobaad ayuu qabyo yahay. Qabyadaa uu yahay markii aanu aragnay annagoo culimada kaashanayna ururka marka waxa weeyaan Jamciyatu Nuur Lislaam litaxfiid alqur'aan alkariim alkhayriya iyo ururka marka waxa weeyaan samafalka ee Tawfiiq baa go'aan waxaanu ku gaadhnay in baaq loo jeediyo cid kasta oo jecel kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala horumarkiisa iyo koruqaaditaankiisa. Waxaan markaa waxa weeyaan baaqayga runtii anigu aan u dirayaa ardaydii markaa ka baxday Madrasatu Muxamadiya, daafaha dunida way wada joogaan, meel aanay joogin way yartaan malaynaya. Waxaa kaloon baa u diraya ardaydii ka baxday markasu Imaamu Shaatibi, ama magaalada gudaheeda ha joogaan ama dalka dibaddiisa ha joogaan, markaskii waa lasoo qiimeeyey. Waxaanu ugu talagalnay insha Allah dhiskiisa in la bilaabo bisha soo socota haddii Ilaahay qadaro in la bilaabo. Lacagta lagu qiimeeyeyna waxay noqotay dhowr iyo 20,000 oo dollar. Marka qiimahaas waa la koobi karaa.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka samafalka Towfiiq, Marwo Basre Jirda Shiil, salaadiin, waxgarad iyo qaar ka mid ah culimaadudiinka waaweyn ee Boorama oo iyaguna xafladan hadale ka jeediyey ayaa waxay hoosta ka xariiqeen ahmiyadda ay leedahay kor u qaadidda diinta Islaamka iyo barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka. Sheekh Xuseen Nuur Qaline oo ah aasaasayaasha markaska Imaamu Shaadibi ee xafladan taageerada dhaqaale loogu raadinayo markaskan loo qabtay ayaa isaguna waxa uu ka waramay aasaaskii markaskan, heerarkii kala duwanaa uu soo maray iyo qorshaha u qorshaysan in mustaqbalka dhow ay fulin doonaan. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Markaskan maanta aan u fadhino, maaragtay waxaan hawshiisa aan u fadhino, waxa weeyaan aasaaskiisii waxaa iska lahaa maaragtay waxa weeyaan dhalinyartii madrasada ka baxday ee caalamka tegtay ayaa maaragtay seeskiisii horeeye lahaa. Allah khayr Allah siiyo iyo ciddii maaragtay kasta oo maaragtay waxa wax ka geysatay iyo maanta inta u fadhida maaragtay hawshiisa u fadhidaba Ilaahay kor ha u qaado. Waxa weeyaan markasku maaragtay waxa weeyaan waxaan ugu talagal leeyahay inuu maaragtay waxa mustawihii qur'aanku maadaama uu maaragtay casriba maaragtay uu marayo markuna maaragtay waxa weeyaan innagoo kuwaad hiigsanayna maaragtay waxaan haddaan dadaalno insha Allahu tacaala dee ka hooseyn mayne macadul qiraa'aad baan ugu talagalay inuu noqdo oon macallimiintana ka keensan karno. Marka niyaddu maaragtay waxaa himamu rijaal bala tuziilu ljibaal. Marka inaan macallimiin maaragtay qiraa'aadkan ka qaadano oon ka qaadano maaragtay sanadkii maaragtay waxaan caaliga iyo ku naazila baan ka qaadano maaragtay culimmada caalamkaan ka qaadno.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.